Lusra, amnu fi lfard, amnu fi lmujtamac, amnu fi nnisaa, amnu fi ru'asaa, amnu fi sibyaan, amnu fi lxadaa'iq. Beeraha iyo maaragtay dowladda iyo waddanka iyo deegaanku hee ammaankaynu maanta haysano iyo amniga aynu aakhriyo adduunba ku baraari, walaalayaal, alistikfaar wey, alistikfaar. Istikfaarta sida lagaga faa'iidaysanaya yaynu u dambaysin hadalkeenna. Waxaa suurtagala, walaalayaal, istikfaarta way badiyaan muslimiintu. Nin waliba hoosta farta wuxuu ku qabaa saacad yar ama tusbax buu wataa. Dadku Ilaahay bay xusaan jala jalaalu. Laakiin waxaan isweydiinaya, culimmadu waxay isweydiiyaan: limaada laa nastafiid? Maxaynu uga faa'iidaysan lanahay? Waynu ka faa'iidaysanaa. Raabicatu Alcadawiya waxay leedahay: istikfaarunaa yaxtaaju ila istikfaar. Saasay tiri gabadha cajiibkii. Annaga hadda istikfaarta zamankay ka hadlay eega, annaga istikfaartanada ayaa istikfaaru baahan. 10 xaalo oon keeni doonno istikfaarta aan lagaga faa'iideyn haddii la sameeyo ayay maarata inoogu iman doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ummadda tadi, walaalayaal, ammaankeeda iyo amnigeeda aakhariya adduunba, cadaab waxay kaga badbaadi, cudur waxaad kaga badbaadi, awood waxaad ku heli, deegaanku wuxuu ku nabadqabi waa maxay? Alistikfaar. Calaykum bilistikfaar ayuha alaxiba. Ibnu Cabaas saasuu leeyahy, saasuu tilmaamaya. Qaala subxaanahu: waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Akhi lmuslim, ukhti lmuslima, waxaa lagaga baahan yahay, walaalayaal, inta aynu joogno an tastakfira lilmu'miniina waalmu'minaati waalmuslimiina waalmuslimaat likay tajid, si aad u hesho kulli ruux kastood istikfaar Ilaahay u weydiisay, shaksi kasta oo mu'mina oo dhintay ama jooga, istikfaarta Ilaahay haddaad uga dalabto, naf kasta ajrigeedii baad helaysa adoo halkaa fadhiya. Ka warrama, muslimiintu waa inay isu duceeyaan, istikfaar waa inay isu dalbaan muslimiintu, oo waxaa ninba ninka kale uu istikfaar dalbo wey. Qaala subxaanah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu tilmaamayaa: alcaasiina yakfir Allaahu, yakfir Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka cusaadda ah dembigooda dhaafaya. Qaala subxaanah: waman yacmal suu'an, ruuxa dembi sameeya, aw yadlim nafsah, naftiisa dulmiya, bilmacaasi ku dulmiya, uma yastakfir illaah, Ilaahay ka istikfaar dalba, ka qarin dalba dembiga inuu ka dhaafo, ka asuro, ka qariyo, yajid illaaha gafuuran raxiima, Ilaahay buu helayaa isagoo hee hafuuran raxiiman. U fiirsada, labaa isugu kaa dari. Waa laguu dhaafi oo kafuurka dembigii baa lagaa asturi, dadka dhexdiisa lagugu fadeexayn maayo. Aakharana waa lagaa asturi oo waa lagaa baabi'in, raxmadna waa lagu geenayaa hafuuran raxiima. Yajidul insaanu aydana bilistikfaar, insaanku wuxuu ku helayaa, walaalayaal, xayaatan kariima. Low lazamna alistikfaar, istikfaarta haddaan laasimno, nolol badhaadha oo barwaaqa ayaan ku helaynaa ila almowt, ilaa aan kaga gaadhno. Yaquulu llah, taquulu alaaya: waan istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin ka istikfaar dalba, uma tuubuu ilayhi, Ilaahay xaggiisa u laabta jala jalaaluhu. Maxaad helaysaan? In istakfartum rabbakum wa tubtum ilayhi maadaa tajiduun? Maxaad helaysaan? Yumatickum mataacan xasanan. U fiirsa, walaalayaal, yumatickum, Ilaahay wuxuu idinku raacaynayaa mataacan, nolol, xasanan oo fiican. Intee? Ilaa ajalin musamaa, wakti inta laga gaadho, ajalulmowdka intaad ka gaadhi, nolol qaaliya oo degan oo habiya oo qiimo badan baad ku noolaysaa. Wayu'ti kula dii fadlin fadlah, Ilaahay ruux fadli, cid kastoo fadli samaysa fadli buu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan waaaakhara sayi'an casa Allahu an yatuuba calayhim ina Allaha gafuuru raxiim. Waa inaynu qufraan ka hel aayad kasta, waa inaynu makfiradu ku jirto, walaalayaal. Ya waakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu bidunuubihim, qirtay dunuubtooda, kuwaasoo laba shay isku dhex dalay, khalatuu camalan, waasaan u badannahay soo maaha, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an bay isku dareen. Casa Allah, casaa min Allaahi hadday ka timaado waajibatun wey, waa shay ma aha tarajigi ma noqonayso, waxaa laga yaabaa ma noqonayso, waxaa dhab ah. Ya Ilahi subxaana wa tacaala casa Allaahu an yakfira, inuu dhaafo subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, casa Allaahu an yatuuba calayhim, waxaa dhaba Ilahay inuu dadkaa ka tooba aqbalayo oo waayo ina Allaha Ilaahay hafuurun weeye, raxiimu weeye. Marka soo noqonaysa eeg. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wallaahu amaranaa bilistikfaar. Istikfaartu, walaalayaa, waa amar Alle oo min alcibaadaati ka mid ah. Ilaahay amar buu inagu siiyey inaynu dunuubteenna iyo dunuubta waalidkeen iyo ta qaraabadeenna iyo ta muslimiinta, rag iyo dumarba, aynu u istikfaar dalabna, lafaheen iyo kayrkeenba, amar ila weeye. Qaala Allah: wastakfiru llah ina Allaha gafuuru raxiim. Wastakfiruu soo amar ma aha? Wastakfiru llah, war Ilaahay ka qufraan dalba, ka dembi dhaaf weydiisa, Ka dembi asturid weydiista, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay hafuurun weeye, raxiimu jala jalaaluhu. Ilahay wuxuu bishaareeyey subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, ee wuxuu inoo bishaaraynayaa istakfiruu istakfara subxaana wa tacaala, istakfara Daawuudu, Nebi Daawuud, walaalayaal, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala istikfaar weydiistay subxaana wa tacaala. Wadanna Daawuud, Daawuud wuxuu maleeyey annamaa fatannaah, ama yaqiiniyeba annamaa fatannaahu, inaad imtixaanay, waad garanaysaan. Fastakfara rabbahu. Fa'da u fiirso, kolkuu xaaladi kugu timaado fa'da u fiirso, meel kale ikhwaani ina u boodi, meel kale ha u kicin, fa'da u fiirso, kolkaaba istikfaarta haleel. Fastakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab, wuu dhacay isagoo rukuucsan oo sujuudsan, wa anaab ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay subxana yuu u laabtay. Amara Allahu rasuulahu an yastakfir, walaalayaal, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu amray, waa amar rasuulka la siiyey: wastakfir lidembika wasabbix bixamdika, wastakfir lidembika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalishraaq. Nabigeena sal aleh wasalam, Ilahay nebiga waxaynu ognahay liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Istikfaar nebigu uu ka istikfaarsado oo dembiga uu leeyahay ma jirto. Ilaahay wuxuu farayaa waa taladud, waa cibaado macaan oo qofka qalbigiisa ku degayo. Saan axaadiis ku arki doonno inuu nebigu yidhi majliska dhexdiisa waxaan ku istikfaarada kaga dalbaa 70 goor ilaa 100 goor, riwaayo kale. Ilahay marka rasuulkiisu amraya, adu xaggee joogtaa marka, walaalayaal? Kolka Ilaahay leeyahay rasuulka wastakfir lidembika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walishraaq. Idaa nazalat idaa jaaa nasrullahi markay soo degtay, Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu isagoo yarbu aayaddaa fasiray. Sayid Cumar baa wuxuu samayn jiray Ibnu Cabaas inuu gacanta qabto, Qurayshta ahlu Bederkiiyo meesha ku jiraan uu u geliyo. Kolkaasay maalin ka xanaaqeen oo yidhaahdeen: "Cumarow, lanaa awlaadun milah, carruur noociisaanu leenahay, wiilka yareed gacanta un ku wadato maxaad noogu keenaysaa maalin kasta?" Maalintaas Sayid Cumar wuxuu damcay fadliga Ibnu Cabaas inuu raggan waaweyn ee asxaabta ee ajilada inuu ogeysiiyo. Kolkaasuu soo dhigu yidhi: "Ya bna Cabaas, maada taquulu fii qowli illaahi jala jalaaluhu ida jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaas ilaa aakhiri suura? Maxaad ku fasiri?" Iyaguu ku horreeyey horta Cumar ibn Khadaab. War maxaad leedihiin aayaddaa saxaabadii waaweyneed ee fasira? Ninba meel buu ku dhuftay saxaabada, qaarna uu iska aamusay. Ibn Cabaas buu ku jeedsado, u weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaad ku fasiraysaa?" Kolkaasuu yidhi: "Haadaa ajalu rasuulillahi aclamahu Allahu tabaaraka wa tacaala." Suuraddu waxay ka hadlaysaa nebiga qurbu ajalihi bay ka hadlaysaa. Idaa jaaa nasrullaahi markuu yimaado, muminiintu salka dhigaan, walfatxu Maka waa la yidhahdaa, kayrkeed iyo futuuxaadka waa lagu fasiraa. Wara'ayta aad aragto yaa ashrafa rusul annaasa gaaladiyo yadkhuluuna soo gelaya fii diinillaahi, gaaloo dhani isa soo maskabo, soo maskab ma naqaano, uu diinta ku soo biiro hee. Wahaadaa yadullu ajali qurbik, ajala qurbik, waxay tusaysaa arrintaasi dadku markay nasrigu markuu yimaado oo dadku soo islaamaan oo diinta la soo galo inay qurbigaagii dhow yahay bay tusaysaaye. Fasabbix ya ashrafa rusul, tasbiix bilow, fasabbix bixamdi rabbika oo subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi wabixamdihi lagu fasiro. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo inahu alle kaana, inahu kaana, maxaa ku xigta? Wastakfirhu inahu kaana tawaaba bu ahadal jala jalaalu. Marka saa darteed qofku markuu ajalkiisu dhowaado oo duqnimo kugu dhowaato, istikfaarta si gaara lagaaga rabaa, si gaara laga dhalinyartoo kale ma tiid, dhalinyartu ha wadaan, laakiin qofku markuu weynaado, Qur-aanka saynu ka arkayno, qofku waa inuu walaalaya istikfaarta si gaara u laasimo wey. Waayo nabiga lagu amraya sal allahu alayh waalihi wasalam. Mawdin kale aakha oo kale, waladii admacu muxuu yidhi? Waxaad odhanaysaa Ibraahim calayhi salaam muxuu yidhi? Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Maa min nebiyin, walaalayaal, ma jiro nebi Alla diray ama rasuul mursalah ila istakfara, amara ummatahu alistikfaar wastakfara liummatihi, ummaddiisana uu istikfaar dalbay, isaguna istikfaar buu dadka amray. Nebi Ibraahim calayhi salaam